Kulan wacan oo wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ee koonfurta ee waqooyiga loo kala yaqaano oo dhacday 1960kii 1da Luulyo. Maxaa asaas u ahaa? Maxaa sababay? Muxuuse ahaa heshiiska la gaaray ee ay wada galeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya? Shalay oo kale 63 sannadood ka hor waxaa midoobay labadii gobol ee ay ka kala maamuli jireen guumeystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddaba waxaanu eegaynaa goorta ay soo baxeen qodobadii sharciga ee ku dhisnaa midnimada. Ibraahim Iile Suleymaan, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, horena usoo noqday garyaqaankii guud ee Somaliland, ayaa mar uu wareysi siiyey BBC wuxuu sheegay in 6 bilood kadib markii xorriyadda la qaatay uu soo baxay sharci aasaas u ahaa midnimada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ku dhisan yahay xeer lambar 5 ah oo soo baxay 31dii bishii Janaayo sanadkii 1961kii. 6 bilood kadibna si sharci ah ayuu u dhacay midnimada Soomaaliya. Qodobkiisa koowaad wuxuu tilmaamayaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, caasimaduna ay tahay Muqdisho. Xeerkaasi waxaa aasaas iyo asal u ahaa midnimada Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba sidee ahayd ansixinta xeerka? Su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay in xeerkaasi ay isku raaceen siyaasiyiinta kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland iyo in kale. Xeerkii qeexayay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa ansixiyey baarlamaankii labada dhinac, sida uu sheegay Ibraahim Iile Suleymaan. Xeerka baarlamaanka ayaa loo soo gudbiyey sanadkii 1961kii, baarlamaanka ayaana ansixiyey. Dadkuna markii hore waxay isku raaceen xildhibaanadii baarlamaankii Somaliland iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya waxay midnimada ansixiyeen 1dii Luulyo 1960kii, iyaga oo mideysan. Inta madaxweynuhu yidhi xornimadii waynu qaadanay, waynu midownay, waxaanu ku midownay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaasi inta ay istaageen iyagoo dhammaystiran ayay u sabciyeen oo marka labada qolo way ansixiyeen. Haddaba maxaa ku qornaa xeerka midnimada? Xeerkii goboldhigga uu ahaa Israaciil labadii gobol waxaa ku qornaa qodobo dhowr ah oo lagu xaqiijiyey midnimada. Ibraahim Iile Suleymaan ayaa ka dhawaajiyey in xeerkaasi uu ka koobnaa ilaa 10 qodob oo sharaxaad ka bixinayay dhaqangelinta israaca koonfurta iyo waqooyiga markii ay xorriyadda qaateen. 10 qodob ayuu ka koobnaa. 1, in dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhiso oo ay ka kooban tahay labada dhinac iyo hay'adihii kala duwanaa, hadday noqoto dastuuradii, shuruucdii kale ee ka howlgelayay baarlamaankii, hay'adihii fulinta, hay'adihii garsoorka, sidii la isku mideyn lahaa, ayuu yidhi Abukaate Ibraahim Iile. Waxyaabaha caqabadaha ku ahaa dhaqangelinta xeerkaasi waxaa ka mid ahaa in labada gobol ay kala haysteen nidaamyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo si weyn u kala duwanaa. Wuxuu tilmaamay xeerku in dhammaan hay'adahaasi ay dhaqangal sii noqonayaan, kuwii Somaliland ay sidoodii dhaqangal usii noqonayaan, kuwii Soomaaliya ay sidoodii dhaqangal usii noqonayaan ilaa inta laga mideynayo. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxay ka kala yimaadeen laba nidaam oo kala duwan, midna ah nidaamkii Talyaaniga iyo nidaamkii Ingiriiska, oo laba falsafadood iyo laba aragtiyadood oo kala duwan oo hanaan dowladeeda bay ku kala dhisnaayeen. Marka inta la mideynayo waxaa la yidhi qolo weliba sideedii ha usii shaqeyso, xitaa ciidamada laftigooda waxaa mideynaya qodobka lixaad. Wuxuu qodobka shanaad mideynayaa muwaadinimada. Waxaa xeerka waajibiyey muwaadinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba xeerkan ma qeexayaa kala go'? Xeerka lagu dhisay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu dhigayay in midnimadu ay tahay arrin lama taabtaan ah, sida uu sheegay Abukaate Suleymaan. Xeerka aasaaska u ah wuxuu tilmaamayaa midnimada Soomaalidu Inay tahay lama taabtaan iyo weligeed iyo Allaheed jiraysa. Saas ayuu qodobka ugu qoran yahay oo weligeed sii soconaysa. Marka kuma yaallo ama ma jiro si dadban ama si toos ah ha noqotee qodob tilmaamaya in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay kala noqon karto oo sidii ay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala noqon karto iyo wax la xiriira toona kuma arag kumana yaallo, ayuu u sheegay BBC News Somali. Haddaba abukaataha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in marnaba aysan jirin kala go' ama heshiis oo xeer ah oo ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Soomaaliya oo kala geynaya kuna celinaya markaasi xaaladii hore ay ku sugnaayeen gumaystihii waagiisii. Haddaba haatan ayaa Somaliland waxay ku jirtaa xaalad adag, iyadoo markaasi 30 sano sheeganaysa 1960kii ay kala ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, ayna doonayaan sidii hore inay ku laabtaan oo ay noqdaan dal madax bannaan, maadaama Somaliland ay gumaysan jirtay British halka Soomaaliya koonfurteedana ay gumaysan jirtay Talyaaniga. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay alaaba diideed gooni istaagga ay sheegato maamulka Somaliland, ayagoo ku andacoonaya inuu dalku yahay mid, sidoo kalena gobollada waqooyi aan laga jari karin Soomaaliya, waxayna sheegeen in waddan kasta uu leeyahay waqooyi iyo koonfur. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay qaabkii ay ku qancin lahayd Somaliland inay dib ugu soo laabtaan lana midoobaan walaalahooda koonfureed, xal walba oo markaasi la gaari karana miiska wadahadalka lagu fusho. Balse baaqan iyo sidoo kale heshiiskan ayaa waxaa dhagaha ka furaystay maamulka Somaliland oo haatan uu hogaamiyo maamulka Muuse Biixi, oo asagu yidhi annagu gooni istaag ayaanu doonaynaa oo waxaan nahay dowlad madax bannaan. Iyadoo xaalka intaasi marayay, sidoo kalena wadahadallo kala duwan isku afgaran waayay oo miiska wadahadalka in badan lagu kala tegay ayadoo wax natiijo ah oo ka soo bixin, ayaa haatan waxaa bilowday siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka ah Laascaanood. Laascaanood ayaa waxaa markaasi ka mid tahay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay sheegato inay ka tirsan tahay. Gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa dhammaanba waxay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, iyadoo dal walbana uu aqoonsan yahay Somaliland inay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, halka iyaguna ay sheegtaan inay yihiin dowlad gooni u taagan oo ictiraaf raadinayso. Iyadoo ictiraafkii la raadinayo ayaa waxaa bilowday dagaalka Laascaanood oo ku dhowaad socday muddo 6 bilood ah, halkaasina ay ku nafwaayeen in ka badan boqolaal qof, sidoo kalena kumanaan qof ay ku barakaceen. Indhaha caalamka ayaa waxa ay qabteen hal mar dagaalka ka socda Laascaanood iyo qaabka Somaliland u maareynayso dagaalkaasi, ayagoo sheegay in marnaba ayna u qalmin ictiraaf iyo wax la mid toona. Haddaba xaaladda ayaa haatan cakiran, waxaana weli socda dagaalkaasi, iyadoo Somaliland ay diiday in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaan aagga Laascaanood. Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho, lagu qabtay 1da Luulyo, iyadoo loo dabaaldegayo maalintii ay midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena gumaystihii Talyaaniga dalka laga saaray. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baaqay walaalaha waqooyi ee Somaliland inay miiska wadahadalka yimaadaan, sidoo kalena midnimada ay la qaataan walaalahooda koonfureed. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.